Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo taxaniheenii YouTube 2020-ka. Maantana muuqaalkeenan waxaan ku eegi doonaa qaabka aad u samaysan karto custom thumbnail. Waana filaya inaad ereygan custom thumbnail aad kusoo maqashay muuqaalo hore amaba aad kasoo daawatay YouTube-ka. Maanta waxaan jeclaa marka qaabkii aad u samaysan lahayd custom thumbnailka inaan idin tuso. Waxaana jiro qaabo fara badan oo aad ku samaysan karto custom thumbnail adigoo markaas isticmaali kara mobilkaaga amaba computerkaaga. Hase haatee midda kuugu fudud ee aad mar walba heli karto maadaama ay tahay mobilkaaga, waxaan isticmaali doonaa mobilkeena. Si aad marka custom thumbnail u samaysato, keliya waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho applications. Waxaa jira applications fara badan oo lagu samayn karo custom thumbnail. PixelLab ayaad ku samaysan kartaa, PicsArt ayaad ku samaysan kartaa. Sidoo kale waxaa jira kuwo kaloo aad ka helayso Play Store-ka oo iyagana kuu suuragelinaya inaad samaysato custom thumbnail. Balse maanta waxaan isticmaali doonaa applicationkeenii ahaa PixelLab. Runtii PixelLab haddii aad mar fahamto, waxaad ku samaysan kartaa thumbnail aad u qurux badan, weliba dadka aad u soo jiidan karaa. Balse maanta waxaan doonaynaa inaan idin tuso ama waddadii aad ku samaysan lahayd inaan idiin bidhaamiyo. Waxaad u baahantahay marka keliya inaad soo furto applicationkeenii PixelLab. PixelLab ayaad soo furanaysaa. PixelLab sidii aan muuqaaladii horeba kusoo aragnay, sida tan ayuu usoo furmaa. Wejigiisa hore ama interfacekiisa sida tan ayuu mar walba kugu soo bixi doonaa. Adigoo halkaa joogto marka waxaad samaynaysaa in aad soo doorato resolutionka amaba dimensionka ee YouTube-ka u ogol yihiin in lagu samaysto thumbnail. Si aad taas u samayso, waxaad tegeysaa saddexdan dhibcood qaybta sare ku yaal ayaad tegeysaa. Kadib halkan waxaad kasii dooran doontaa marka image size. Halkan ayaad waxaad ku qoran doontaa marka cabirka amaba resolutionka ee YouTube-ka ku ogol yihiin inaad ku samaysato thumbnailkaaga. Sidoo kale applicationkan haatan isticmaalayno ee PixelLab qaab preset ahaan ayay waxay ugu soo diyaariyeen cabirka thumbnailka. Si aad u doorato marka waxaad samaynaysaa custom ayaad ka dooran doontaa. Halkan falaartaas ayaa furaysaa. Kadib optionadan tirada badan ayuu kuu saari doona. Marka waxaad samaynaysaa YouTube thumbnail halkay ku qoran tahay ayaad kasii dooran doontaa. Saad halkan ka arkayso, cabirka waa 1280 iyo 720. Cabirkan u baahana marka waa cabirkan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad 1920 1080 aad ku samaysato, balse YouTube-ka cabirkan ayay haatan isticmaalaan. Waxaad samaynaysaa marka okay ayaad leedahay. Haatan marka waxaad bilaabaysaa marka ama waan bilaabaynaa inaan design gareyno thumbnailkeenii. Thumbnailkaaga noocyo fara badan ayuu noqon karaa. Waxaad samayn kartaa inaad color caadi intaad meeshan kaysato amaba shape, kadibna aad qoraalkaagii iyo sawiradii aad dusha ka saarato, amaba sawirkaaga oo banaanka kuu jiray ayaad halkan soo gashan kartaa, kadibna waad ku design garaysan kartaa. Balse intaba waan wada arki doonaa. Textkan haatan waan iska delete gareynaya, uma baahni, delete ayaan leeyahay. Ugu horreyn aan ku horumarno qaabka aad sawirkaaga u soo gashan karto, kadibna aad qoraalkaagii wixii aad doonto aad ugu dul qoran karto. Si aad marka sawirkaaga u soo gashato oo background ahaana, pluskaas qayb sare ayaad tegeysaa, kadib from gallery ayaad leedahay. Kadib qaybtan galleryga mobilkaaga ayaad waxaad ka dooran doontaa marka backgroundkii ama sawirkii aad dooneysay inaad ku samaysato thumbnailkaaga. Tusaalahan haatan templateskan ayaan doortay, tusaalahaan ayaan u doortay. Kadib waxaan sameynayaa marka inaan crop ku sameeyo oo halkan yariiska keliya aan soo qaato. Markuu setas ku yahay, waxaad sameynaysaa marka sawirkaagii markuu setan kuu muuqdo, calaamadan tickta ayaa saari doontaa. Kadib saad halkaas ka arkayso, sawirkeeni waa yariis maadaama uu template ahaa. Waxaan sameynaa marka inaan zoom soo dhaho oo aan la soo ekeysiiyo cabirka thumbnailka ama cabirkii noo doornaa. Saad halkaas ugu jeedo, haatan cabirkii wuu inoo saxan yahay, templatekiina meeshan ayuu inoo yaalaa. Adigoo halkaa joogo marka waxaad samayn kartaa inaad ku dul qorato qoraalkaagii amaba sawir kale oo PNG ah aad dul keensato. Balse ugu horreyn waxaad samaynaysaa layerkan ayaa tegeysaa, kadib lock ayaad ku xiranaysaa si uusan kaa dhaqdhaqaaqin markii aad hawsha ku guda jirto. Aan ku horumarno marka qaabka aad text ugu dul qoran karto. Si aad text ugu qorato, pluskaas ayaad tegeysaa qaybta sare, kadib text ayaad kasii dooran doontaa halkan. Isla markiiba textka wuu kugu soo dari doonaa. Si aad marka textkan qoraal aad adiga leedahay ugu qorato, calaamada qalinka ayaad tegeysaa adigoo text kugu dooran yahay. Kadib qalinka ayaad kasii dooran doontaa oo halkan waad iska tirtiraysaa marka. Kadib halkan ayaad waxaad ku qoranaysaa marka qoraalkii aad doonto. Saad halkaas jeedo, qoraalka uu inagu diro tusaale. Waxaad samayn kartaa marka inaad qoraalkaaga haddaad rabto soo weynaysato adigoo calaamada siriista soo jiidaya. Sidoo kale waxaad awood u leedahay textkan inaad fonts ka bedesho, colorka ka bedesho. Si aad colorka ugu bedesho marka waxaad samaynaysaa calaamadan eed ayaad tegeysaa. Eed markaad tagto, optionan tiro badan ayuu kuu saari doonaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad soo jiido, kadib qaybtan color aad imaado. Haddii aad doonto marka halkan aad waxaad ka bedeli kartaa colorkaaga. Sidoo kale adigoo weli aadi jooga, halkan fonts haddii aad imaado, waxaad samayn kartaa inaad halkan fontskaaga ka doorato. Yani waxyaaba aad u fara badan ayuu ku siinaya applicationkan. Sidoo kale haddii aad doonto waxaad ku diri kartaa styleka, bold ayaad ka dhigi kartaa amaba underline. Yani waxyaaba aad u fara badan ayuu ku siinaya applicationkan. Insha Allah tixaan ku saabsiisan waan rajeynayaa in aan mar uun idiin soo diyaari doono.
Sidoo kale stroke ayaad ku dari kartaa. Halkan haddii aad enable ka dhigto, halkan waxaad ka dooran doontaa marka strokegaagii wuxuu uu noqonayo. Sidoo kale textkan waxaad samayn kartaa inaad copy garaysato. Calaamadaas qalinka ayaad tegeysaa, copy ayaad leedahay. Kadib halkan aad waxaad kusii qori doontaa marka wixii uu doono. Waxaad kaloo mar kale awood u leedahay inaad textkaaga sii edit garaysato amaba text aad u fara badan aad kusoo darato. Si lamidna waxaad kaloo samayn kartaa inaad sawirro PNG ah aad halkan soo dhigato. Si aad marka PNG ugu soo darato oo aad la soo degtay, pluska si aad tegeysaa, kadib from gallery ayaad leedahay. Kadib waxaad soo dooran doontaa marka sawirkaagii PNG-ga. Tusaalaan sawirkan ayaa haatan ugu jira, waan soo doortay. Kadib waxaan sameynayaa marka inaan reposition ku sameeyo oo halkaas camal dhigo. Si aad halkan ka arkayso thumbnailkan haatan inagoo tusaalahaan idinku tusayn, waxaad ka arkaysaa inuu yahay thumbnail macquula. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad emojis iyo waxyaabas kusoo darto. Pluskaas ayaad tegeysaa. Applicationkan PixelLab waxaa ku diyaarsan emojis. Kadib qaybtan stickers ayaad ka dooran doontaa. Halkan waxaa ku jira marka stickers aad u fara badan oo aad isticmaali karto. Kadib meesha ayaad doonta aad geysan kartaa ama waa soo weyneysan kartaa. Tusaalahaan halkaas ayaan geynayaa. Haddaba qaabka koowaad waa qaabkan. Haatan sawirkan haddii aan save garaysano, halkaas ayaad tegeysaa. Kadib waxaad leedahay save to gallery ayaad leedahay. Qaabka labaad oo isticmaali karto haatan haddii aan waxyaaba iska delete garayno, qaabka labaad oo aad u samaysan karto waxay tahay inaad shape caadi intaa soo doorato, kadib qoraalkaagii aad ku dul qorato. Si aad taas u samayso, pluskaas ayaad tegeysaa. Mar kale shape aad kasii dooran doontaa. Shapekan cad ayuu kuu doori doonaa. Marka shapekan cad ayaad waxaad samaynaysaa inaad cabirkaagii la sinto. Tusaale saa ujeeda, halkaas waa la simay. Kadib halkan hoose ayaad gacantaada kusoo jiidaysaa. Kadib halkan ayaad waxaad ka bedeli doontaa colorka. Tusaalaan colorkaas ayaan doortay. Kadib tickdaas ayaan saaraya. Calaamadan layerka ayaad tegeysaa. Kadib halkan lockgaas ayaad ku xiranaysaa si uusan kaa dhaqaaqin. Haatan waxaad samaynaysaa marka inaad textkaaga ku qorato. Pluskii ayaad tegeysaa, text ayaad kasii doori doontaa. Textka wuu inoogu daray. Qalinkaas ayaad tegeysaa. Mar kale isla qalinkii kusii dul dhufo. Halkan aad waxaad qoranaysaa marka wuxuu ku saabsiisan yahay thumbnailkaaga. Markaad sidaas kusoo qorto, waxaad samayn kartaa marka inaad sawirkaagii kala firaajiso ama qoraalkaagii, kadib aad dhahdo zoom. Saad halkaas ka arkayso sida loo sameeyo thumbnail. Marka waxaad samaynaysaa inaad sawirkii korkiisa doorato. Eedaas ayuu kuu doori doonaa. Haddii aad doonto colorkii ayaad ka bedeli kartaa, saan haatanba soo arkaynay. Haddii aad doonto fontskii waad ka bedeli kartaa, adigoo markaas sidii doono ka dhigi kara. Stroke ayaad ku diri kartaa haddii aad doonto. 3D waxyaabahaas ayuu leeyahay applicationkan, waxyaaba aad u fara badan ayuu leeyahay, balse qaabka loo sameeyo thumbnail waa qaabkan. Sida lamid qaybtan bannaan haddii aadan dooneynin, waxaa samayn kartaa sawir PNG inaad soo gashato amaba sticker. Pluskaas ayaa tegaysaa, sticker ayaad kasii dooran doontaa. Emojis halkan kasii dooranaya. Marka halkan ayaa waxaan doortay sawirkaas, kadib qaybtaas ayaan keenayaa. Saad halkaas ujeedo waa custom thumbnail iska macquul ah. Qaabka loo sameeyana waa qaabkan, amaba tusaale ahaan waa qaabkan. Mid ka qurux badan midkan waan hubaa inaad samaysan karto, balse applicationkan marka hore wuxuu kaga baahan yahay in aad fahanto. Balse aniga haatan idinla hadlayo qaabkan u sameeyo waa qaabkan. Applicationkan isticmaalana waa applicationkan. Marka waxaad samaynaysaa save ayaad leedahay. Qaybtan sare ayaad tegaysaa calaamada shareta, kadib save to gallery ayaad leedahay. Haatan waxaan wada arkaynaa marka qaabkii aad custom thumbnailkii aad haatan soo samaysatay u dul saari lahayd muuqaaladaada. Si aad custom thumbnailka muuqaalada u dul saarto, keliya waxaad u baahan tahay marka inaad la soo degto applicationkan lagu magacaabo YT Studio amaba YouTube Studio. Waa application aad ka helayso Play Store-ka. Insha Allah muuqaal ku saabsiisan waan wada arki doonaa isagana. Keliya marka si aad thumbnailkaaga u dul saarto, applicationkaasi aad soo furinaysaa. Markuu sidatan kugu soo furmo applicationka, wejigiisa hore sidatan ayuu egyahay. Waxaa samaynaysaa marka muuqaaladaadii, muuqaalkii aad doonaysay inaad dul saarto thumbnailkaagii ayaad halkaa ka dooran doonto. Ama waxaad samayn kartaa inaad saddexdan dhibcood tagto, kadib videos aad ka doorato. Halkana wuxuu kuu soo dixi doonaa marka dhammaan muuqaaladaadii ee aad kusoo upload garaysay channelkaaga. Tusaalaha muuqaalkan ayaan doonaya inaan thumbnail dul saaro, korkiisa ayaan tegayaa. Kadib uu kuusoo furmi doona. Marka waxaad samaynaysaa calaamada qalinka ee qayb sar ku taala ayaad kasii dooran doontaa. Mar kale halkan edit thumbnail ay qoran tahay ayaad kasii dooran doontaa. Kadib halkan hoose waxaad ka fiirinaysaa marka change meel ay qoran tahay, halkaas ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib sawiradii ku jira mobilkaaga, thumbnailkii aad soo samaysatay, waxyaabihii kale ayuu halkan kugu tusaa. Marka kan ayaan doonayaa, kan ayaan doortay. Kadib saad halkan ka arkayso, cabirkii saxda ahaa ee YouTube thumbnail ayaan soo isticmaalnay, oo haatan thumbnailkeeni si automatic ah asiga ayaa u qabsan doona. Kadib select ayaad leedahay qaybta sare, save ayaad leedahay. Haatan marka haddii aan refresh dhaho, saad halkaas ka arkaysa marka thumbnailkii wuu inoo qabsaday, wuuna inuu dul saaran yahay. Qaabkaasna ayaad u samaysan kartaa custom thumbnail, una dul saari kartaa muuqaaladaada. Waan rajeynayaa filaya inaad muuqaalkan fahamtay, qaabka loo sameyna thumbnail baratay, qaabkaad u dul saari lahaydna fahamtay. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabay muuqaalkeenii maanta. Waa inoo saaxiibkeen Cusmaan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.